Abiy Axmed oo lagu karbaashay madashii Afrika iyo Talyaaniga ee magaalada Roma, waxbaan ka odhan doonaa. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkii Afrika iyo Talyaaniga ee ka dhacay magaalada Roma ku bahdilay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Jabhaddii Fano oo qarka u saaran inay soo gasho magaalada Addis Ababa, kala carar ka taagan magaalada Addis Ababa, iyo sidoo kale Oromadii deganayd magaalada Addis Ababa iyo Amxaaradii deganayd oo waxa weeye laba xaafadood u kala saftay oo baangada isku haysta, inaan isdul taagaan rabaa daawadaya. Muuse Biixi oo meeluu qabta garanla, kuna hanjabay inuu mar labaad SSC soo weerarayo si uu Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka doorashada soo socota uu yacni uu u madadaaliyo ayuu Muuse Biixi doonaya. Labadaa qodob ayuu daawadayaal muuqaalku daaran yahay, asxaabtiina la wadaaga, meel kastana gaadhsiiya. Soo dhawaada daawadayaal. Shirki ka dhacay dalka Talyaaniga ee magaalada Roma ee u dhexeeya Afrika iyo Talyaaniga, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yacni madashii shirka ayuu ku fashilay oo ku fadeexeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, isagoo sheegay yacni hadallada madaxweynaha waxaa ka mid ahaa: madasha Afrika iyo Talyaaniga iyo iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga ma hirgelayo inta uu doonayo dal xubinka ah dalalka Afrika inta uu rabo inuu xoog ku qaato dal madax bannaan baddiisa iyo berigiisa, inuu rabo inuu xoog ku qaato ma hirgelaya ayaa ka mid ahayd. Yacni haddaad taqaaneen Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalka ka leexleexiyey Etoobiya, Xasan maanta waabaa ku beriyey. Xasanku Xasankii hore ee yacni oraahda beenta ah, yacni oraahdii beenteed u hormarta maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud? Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la. Taasi waa been. Daawade, adaanku weydiinayaaye, dalalka adduunka ku yaala ma waxaa jira dal yacni wadamada adduunka o dhan saaxiib la ah oo heshiis la ah miyaa jira? Ma jiraan. Marka odhaahdii Xasan Sheekh Maxamuud ka hormartay ee uu odhan jiray yacni Soomaali heshiisa, dunida dhanna heshiis la ah, been weeye. Adduunyada dal dunida dhan heshiis la ah ma jiro. Dal kastaba waxa uu leeyahay dal yacni ay xifaaltamaan ama xurguf kala dhaxayso ayaa jira. Talyaani iyo Ruushka ma isku xuduud ba? Maxay isku hayaan? Shiinaha iyo Maraykanka ma isku xuduud ba? Yacni waxaan ka wadaa Maraykan iyo Ruush ma xuduud baa ka dhexeeya? Shiinaha iyo Maraykanka ma xuduud baa ka dhexeeya? Indiya iyo muxuu ahaay Ingiriiska ma xuduud baa ka dhexeeya? Maxaa la isku hayaa? Yacni dunidan guudkeeda ma saarna dal yacni adduunyada dhan saaxiib la oo waddan yacni xurguf kala dhexaysa uunan jirin, ma jiro. Xasan marka maanta wuxuu ogaaday odhaahdii ka hormartay inay been ahayd buu ogaaday inay been ahayd. Waayo waa madaxweynahaygii, waa madaxweynahaagii. Waxa uu ku khaldan yahay waan sheegayaa, waxa uu ku saxan yahayna waan sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yacni odhaahda inay been tahay maanta ayuu dhaaday. Yacni Soomaali maanta waxaad moodaa inay midowday. Waxaan dhegaystay hadal uu jeedinayay muxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu yidhi gogasha uu madaxweynahana faray ee uu ugu baaqay dalka Soomaaliya siyaasiyiinta Soomaalida waan soo dhaweynaynaa, xilliga madaxweynaha uu gogasha qabtana dhaho ayaana gogasha fidinaynaa buu yidhi. Gogasha oo lagaga tashanayuu dhahay xaaladaha adag ee maanta Soomaaliya ay wajahayso iyo dalkii Soomaaliya lagu soo duulay. Yacni waa hadal aan ku diirsaday oo Siciid Cabdulaahi Deni aan caawadan ka dhegaystay wey. Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ahaa qubanaha kuma jirine, khudbadii uu madaxweynaha ka jeediyey madasha Afrika iyo Talyaaniga ayuu qubanuhu daaran yahay. Yacni awal hore Xasan Sheekh hadduu hadallo maldahan ama asluubaysan ama suugaamaysan uu odhan jiray oo yacni xanafta aan xanaf lahayn, maanta ereyo qaawan ayuu ka isticmaalay shirkii Afrika iyo Talyaaniga. Allah yacizak, arrintaasi waa loo baahan yahay. Xasan Sheekh maanta ayuu dhaaday oo u ogaaday Soomaaliyadii uu odhan jiray Xasan horey waatuu yidhi meel fagaara iyadoo muuqaal oo duban bay taalla daawade. Hadda ka hor wuxuu yidhi Soomaaliya uma baahna inay ciidan yeelato, ciidan xoog leh, xoog dal inay samaysato, dee military xoog leh inay samaysato umay baahnu yidhi. Taana maanta ayuu ogaaday inay khalad ahayd oo loo baahan yahay in Soomaaliya maanta ay samaysato ciidamo awood leh. Xasan Sheekh erayada horay uga tegey waxaa ka mid ahaa ee ceebta ku ah, waxaa weeye sumcaddiisa hoos u dhigay, Soomaaliya uma baahna ciidan xoog leh inay samaysato. Maanta ayuu ogaaday hadalkaasi inuu khalad ahaa. Maanta ayuu ogaaday hadalkaasi inuu gaf ahaa. Maantuu Xasan Sheekh Maxamuud fardhaxada u qaniinsan yahay, maxaad uga shaqayn weyday ciidan xoog leh, kii badda u dhisi weyday, kii militariga u dhisi weyday? Yacni maanta ayuu ogaaday dal kasta in lagu xushmeeyo inta ciidankiisa tayo iyo tiro uu leeyahay. Marka Xasan Sheekh khudbadii maanta uu ka jeediyey madasha Talyaaniga iyo Afrika, khudbo waxay ahayd qaawan bay ahayd. Yacni hadalla xanaf leh ayuu u isticmaalay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo uu ku ceebeynayey damaca guraacan ee Abiy Axmed.
Daawadayaal, marka hadalkaasi Soomaali oo dhan baa soo dhaweysay, Talyaanigu wuu soo dhaweeyey, wadamadii Afrika ee meeshaa joogayna giddi sympathy bay u muujiyeen. Waddan kasta yacni madaxdii meeshaa joogtay way wada garaabeen, iyagoo madaxa wada ruxaya ayay halkaa ka wada garaabeen. Waanu soo dhaweyneynaa muxuuha garaabidda madaxda isugu timid magaalada Roma. Aad baan haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed usoo dhaweyneynaa. Intaa marka waxaan uga baxayaa khudbadii kululayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku weeraray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Daawade, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo dalka Etoobiya la yidhahdo intaana u gelin jabhadda Fano oo kabaabiga u saaran caasimadda Addis Ababa. Dalka Etoobiya laydin leeyahay meel fayow uma jirto. Etoobiya iskuma gudubto, yacni qof Oromo ah dhulka Amxaarada kuma safri karo. Qof Amxaara intuu ka soo baxo magaalada Addis Ababa Jigjiga gaari uma soo raaci karo. Intuu gaari ka soo raaco Addis Ababa Adaama gaari kuma imaan karo. Qofka Amxaarka intuu Bahardhaar ka soo baxo Addis Ababa gaari kuma soo aadi karo. Sidoo kale qofka Tigreega ah dhulka deegaanka Amxaarada laguma arki karo. Etoobiya maanta meesha keliya ee Etoobiyanimadu ay ka shaqayso ee nabadda ah ee Abiy xataa isku aaminayo waa caasimadda DDS ee Jigjiga wey. Etoobiya yacni way kala tagtay. Jabhaddii Ola ee Oromiya ayaa meel kasta xabad ka wada. Heer maanta waxay yacni gaadhaysaa waxaa kala xidhan Adama oo u jirta 100 kilomitir magaalada Addis Ababa iyo Addis Ababa kala xidhan. Oo yaa kala xidhay Adama iyo Addis Ababa? Waxaa kala xidhay jabhadda Ola baa kala xidhay, OLA. Soomaalidu Faanay ku waasheen. Faano weli Addis Ababa ma soo gaadhin, laakiin nimanka Addis Ababa ku xayndaaban ee deegaanka Addis Ababa ay ku taalloo dega waa qowmiyadda Oromada. Marka jabhaddii Oromada ayaa kala xidhay caasimadda Adama ama loo yaqaano Naazireed iyo Addis Ababa way kala xidhan tahay. Marka dalka noocaasa inuu maanta Soomaali u dowladeeyo oo u yidhaahdo baddeedii berigeedaan qaadanaya waa ayaan daro. Marka Itoobiyada rabta inay badda Soomaaliya qaadato waa Etoobiya noocaas, waa Etoobiya caloosha yani iyada caloosheeda isqufanaysa wey. Waa Etoobiya mindhicirkeedii ruugaysa ayaa rabta inay Soomaali baddeedii qaadato. Etoobiya fayow ma jiro. Ninkaa corneylkaa salka fudud ee Abiy Axmed ee waashay durba waad aragtay Etoobiya inay yacni fashil ku dhowdahay. Wuxuu ku bilaabay reshuffle ama dib isku habayn. Wuxuu ku geydhay madaxdii xisbiga EPP madaxdeedii ayuu gidi waxwey ku wada geydhay. Muxuu ahaa Aadan Faarax eri, muxuu ahaa Demeke Mekonnen cagaaji, xagga cagaaji, wasiir hebel eri, sirdoonka cagaaji. Wax yacni waa ninkaa shakisan, ninkaa shakisan weeye, wax uu haya male. Marka korneylkaa salka fudud ee Oromonimadu madax martay ilama aha Soomaali inuu wax ka tarayo, laakiin Soomaali midaysan ma tahay? Soomaali ma midaysna. Marka aan kusii socday magaalada Nazireed ama loo yaqaano Adama iyo Addis Ababa way kala xidhan tahay. Waxaana kala xidhay jabhaddii Ola ama OLA, jabhaddii yacni u dagaalamaysa Oromaya inay noqoto dowlad madax bannaan. Itoobiyada maanta nool waa Etoobiya gudaha ka gubanaysa wey. Wax Etoobiya la yidhaahdo oo nool ma jiro. Soomaalida waxba yaan loo dowladaynin. Muxuu kilow arati taangiyadan duugga iyo waxa weeye dabaabadaha lagu soo bandhigayo waxba kama jiraan. Waa hal birgeedi oo magaalada Addis Ababa ku sugan weye. Jabhaddii Fano aan kusii soconne waxay kabaabig u saaran tahay magaalada Addis Ababa ayay kabaabig u saaran tahay. Marka Fano maxaa u suurageliyey? Qofka Soomaaliga wax laga inuu yidhaahdo Tigree oo 30 sano Etoobiya xukumayey ayaa u suuroobi weyday gobolka Tigree inay soo dhaafaane, Amxaare maxaa u suurageliyey? Tigree jaanisyada ay weyday iyo waayaha ay la kulmi weyday ayay heshay qowmiyadda Amxaarada loo yaqaan. Tigree waxaa dhabarka ka garaacaysa Eritrea, waxaa la dagaalamaysa qowmiyadda Amxaarada oo waxa weye duq iyo doonkooda yaambooyinkooda xataa qaatay ayaa la dagaalamayay makalakanyaaga Etoobiya. Laakiin qowmiyaddan Amxaarada yacni dhibaatooyinka waxaa taageersan Eritrea taageersan, Tigree kuma soo duulin. Yacni qowmiyadda Amxaaradu yacni waa Tigree oo heshay oo kale jaaniska. Tigree ka warrama haddaysan Eritrea soo weerari lahayn oo qowmiyadda Amxaarada aysan ciidanka militariga u raaci lahayn, Tigree soo Addis Ababa ma imaan lahayn? Haa, waa imaan lahayd. Marka jaanisyada oo ay weyday TPLF ayay qowmiyadda Amxaarada iyo jabhadda Fano ee heshay. Arrintaa ayaa u suuragelinaysa in yacni jabhadda Fano ay kabaabiga usoo jirsato magaalada Addis Ababa. Waxaa taageersan Eritrea, Masar baa taageersan, Suudaan baa dabada ka riixaysa. Qowmiyadda Tigreegana yacni way daawanayaan. Tigreegu de waa niman siyaasiyiin. Tigree maanta way awoodaan in ay dagaalka u dhexeeya Oromada iyo dowladda federaalka ee Oromada hogaamiso iyo Amxaarada inay ka faa'iidaystaan oo ay ka aarsadaan way awoodaan. Tigree way dagaalka soo galaan. Weliba Abiy wuu jeclaan lahaa, laakiin waxay leeyihiin labadan dibi ha isku daaleen, waayo waxay og yihiin haddii aan loo luqabanin Fano, haddaan Abiy Axmed loo luqabanin, in Abiy Axmed ay gilgelayaan oo xukuumaddiisa ay ridayaan ayay og tahay qowmiyadda Tigreega.
Marka taasaa ku khasbaysa in aysan ka aarsanin oo jabki iyo yacni waxa weeye xasuuqi ay Amxaaro u geysatay ay u geysan waayaan. Yacni taasaa yacni waxa weeye siyaasadda waxaadan rabin bay kulugsiinaysaa. Siyaasaddu dacar bay ku cabsiinaysaa, dacar. Politics is a dirty game. Annagu maana odhan siyaasaddu yacni waxaa la yidhi waa game wasakhaysan oo daca weeye, oo dhan uu ka socdo iyo dhan uu socdo aadan garanayn. Nin shalay aa isdilayseen ayaa laga yaabaa maanta inaad xil u magacowdo. Nin shalay ku caayahayay ayaad maanta xil u magacaabaysaa. Ku shalay ku taageersanaana inaad xidhaa laga yaabaa ama aad xilkii u wahayay aad ka qaado. Marka TPLF waxay rabaan in Abiy Axmed la wiiqo, sidaa darteed bay yacni aysan dhabarka uga garaacaynin Fano. Marka jabhaddii Fano waxay kabaabi kusoo jirtaa magaalada Addis Ababa. Dhowaan waxaad maqli doontaan Addis Ababa oo lagu kala cararay, wakiilada iyo danjiriyaasha Africa ee xarunta Midowga Africa jooga oo shandadahooda xidhxidhay ayaad arki doontaan hadduu Alla idmo. Marka daawade, wixii Etoobiya kasoo kordha halkanaad kala socon doontaan, iyo damaca guracan ee Muuse Juudaan uu rabo inuu Laascanood ku qabsado ayaan qubanaha xiga kaga hadli doonaa. Muuqaalka share gareeya, channelkana like saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.